Maalinka qalbijab weyn baa ku yimid oo wuxuu yihi, marka maxaan sameeyaa? Maxaan kaloo qaban karaa? Maxaa la ii samayn karaa? Waxaa la yidhi laba fursadood oo kalaa kuu bannaan: inaad shaqaale dowladda u shaqeeya noqotid oo aad noqotid macalin, oo macalimiin waqtigaa dowladdu waxay qaadanaysay ardayda tuulooyinka wax u dhigaya oo laga rabo shahaadada dugsi sare oo kaliya, shahaado jaamacadeedii waxaas dhan laguma xujeynayo. Mushahar baa loo qorayaa, dowladday u shaqaynayaan, macalimiin bay noqonayaan, tuulooyinka dadka ku nool bay wax barayaan. Marka inaad macalin noqotid iyo inaad dalka Faransiiska aadid oo jaamacad halkaas ka banaan, yacni kuliyado banaan, boosas banaan baa jiray, intaad dalka Faransiiska tagto, halkaa markaa tagtid jaamacaddaa tagtid, adigu markaa kuliyadaad rabta aad dooranaysid. Faransiis wuxuu yihi, maxaan ka garanayaa marka anigu Faransiiska wax fikrada kama haysto, yacni waddan Faransiis la yidhaa inuu jiro unbuu maqlay. Waqtiyadaasna lixdameeyadii Faransiiska saa'id baa loo maqmaqlay wadamada Carabaha marka la joogo, sababtoo ah waxaa dhacay dagaalkii lagu jebiyey ciidamada dalka Faransiiska ee Jazaa'ir ay ku xoroobeysay, malyooneen shahiideen markii loo bixinayay dalkaasi Jazaa'ir. Yani waa markaasaan u malaynaya dagaalkaas oo 2da milyan ee qof, waxa 3da milyan ee qof dhan ay ku shahiideen waqtigii uu dhacay weeyaan. Aday almuhim ay Jazaa'ir xorowday, gumaysiga Faransiiska iska dulqaadeen. Faransiis saaid baa loo maqmaqlay marka waqtigaasoo dee idaacadaha iyo baa laga maqlay oo laga dhagaysanayay. Wuxuu yidhi marka Faransiiskan aadaya. Haye, Faransiiska marka wax macluumaadaba kama haysta. Wuxuu yiri bal si aan in yaroo fikrada uga yar helo Faransiiska la sheegayay wuxuu yahay iyo qaaraduu ku yaali iyo siduu yahay, buug buu soo qaatay, wuu soo helay Faransiiska iyo waxyaalahaas ka warramay oo Carabi ku qoran iyo Faransiiska iyo xadaaradihiisii siduu yahay iyo buuggiibuu waxoogaa akhriyey, wuu akhriyey, waxoogaa macluumaad uu ka helay. Marka dalkii Faransiiska wuxuu ka fahmay marka dalka Faransiisku inuu yahay wadan weyn, inuu yahay wadan lacag loo hanti leh, inuu yahay wadan wadamo badan oo adduunka ku yaala gumaystay, inuu yahay wadan dimuqraadiyad iyo xorriyad ay ka jirto, dadkiisu dad qani oo taajiriina ay yihiin, qof walba wuxuu rabo uu samayn karo, qof kasta wuxuu rabo uu helayo. Yacni macluumaad oo qurux badan buu buuggii u sawiray. Wuxuu yidhi bas marka wuu ku qancay, Faransiiskaan aadayaa buu, Faransiiskaama rabaaba inaan aado. Wuu isdiyaariyey, safarkiisiibuu isdiyaariyey, tigidkiiyo wixii wax walbaa loo jaray, baasaboorkiisii wax kastaa loo diyaariyey. Waxaa la siiyey marka warqad ay ku qoran tahay markuu dalka Faransiiska tago ee magaalada uu jaamacadda ka dhiganayo, Montpellier ee magaalo la yidhaahdo tegay. Magaaladaas markuu tago, diyaaradda ka degu, airportka ka baxo, warqadii uu jaamacaddiisa ku aadi lahaa, yacni warqad dowladda Suuriya ka socota. Warqadaasuu wataa, boorsadiisii yareed buu qaatay, diyaarad buu Dimashq ka soo raacay, wuu soo socday, Montpellier magaaladii la odhanayay buu yimid. Markuu sidaa magaaladii u tegay, wax lacaga waxaan ka watay buu yidhi 200 oo faran, 200 oo faranka Faransiiska, 200,000 maa, 200 oo faran bas ayuu watay. Markaas 200 ee faran wuxuu yidhi xataa ma lacag badan baa, ma lacag yarba, yacni 200 ee faran intay la eg tahay iyo waxay ii goynaysa xataa ma garanayo yidhi. Inay 200 oo faran tahay unbaan ujeedaa, inay koob shaaxa ii goynayso iyo inay wax badaan ii goynayso muddo haysan kara xataa ma kala garanayo. Warqadii isagoo watuu soo baxay. Bisha labaad bay ahayd bur waqtigaas, baraf baa da-ayay. Barafkii baaba horta wuxuu ku noqday layaab iyo mucjiso, qabow daran, baraf, ummad uun afka duuban oo gacmaha gloves ku xiran oo jaakada xiran oo qof walba saas uun uu socdo. Dhinacuu u dhaqaaquu garan waayey, jaamacadiisii waxbuu fahmi waayey. Dad buu isiri la hadal, kolba qof buu ag istaagaa, please, warqadii buu usoo bixiyaa, jaamacaddan ii tilmaama, xaggay ku taalaa? Dad kuma af garanayaan qofkan af Carabiga ku hadlaya, wax alaale wuxuu ku hadlaya lamaba fahmayo, isaguna dadkani waxay ku hadlayaan ma fahmayo, ismaba fahmayaan isagii dadkii. Maxaa wax loo tilmaamaa haddii xataa qofku intuu warqadda ka qaado akhriya la fahmo waxa warqadan ku qoran? Sidee loogu tilmaami? Isagii ma fahmaya af Faransiis, dadka meesha joogana ma garanayaan af Carabi. Adduunyadan casriga ee hormartay iyo translatekan iyo taleefankan wax walba kuu fududaynaya ma jirta. Dee waa 67dii, 68dii meelaha, maya, 65tii, 66dii meelahaasi ahayd. Wuxuu wareersanaadaba ee qabowgii barafkii uu ku da'aba uu jaha wareersanaadu meelaha wareegaba. Ugu dambeyn rafaad dheer kadib jaamacaddiisii wuu helay. Jaamacaddii markuu sidaa u tegay buu wuxuu go'aansaday luuqadda waddankan inuu barto bal kow horto, si uu bini aadankan u fahmo, uu si fiican ugula hadlo. Dee xataa wax ma soo iibsan karo, ardayda ma fahmayo, macalin ma fahmayo, wax ma fahmayo. Waa inuu kow bilaabaa luuqadda sidii uu ku baran lahaa. Luuqadii buu bartay.
Luuqadii markuu bartay kadib wuxuu doortay marka kuliyadii uu baran lahaa. Sidaasuu jaamacaddii ku galay. Wuxuu galay marka xilligaas oo uu doortay injineerka oo kombyuutarada iyo casriyeynta iyo wax ka bedelitaanka kombyuutarada iyo teknolojiyadda, adu waxyaabahaas ku saabsan buu doortay, oo markaas uun bilow bilow ka ahaa wadamada Carabta, dadkii ugu horreeyay bartay buuba ku jiray. Jaamacaddiisii buu dhigtay. 4tii sane koowaad markuu dhameeyey, 4tii sane ugu horreysay ee shahaadadii u qaatay, bay dowladdii Suuriya lasoo hadashay. Waxaa layidhi, marka waa inaad waddankaagii dib ugu soo noqotaa. Wuxuu ma raba aan waddankayga inaan hadda kusoo laabto, 4 sano bas iguma filla. 4ta sane ee koowaad, yacni jaamacadda qaybta ugu horeysa unbaan qaatay, unbaan dhigtay, shahaadadii koowaad unbaan qaatay. Ma doonayo in hadda waddankayga kusoo noqdo. Waxaan rabaa inaan master u diyaariyo, doctora, PhD ugu yaraan, yacni inaan waxbarashada sare ku yaro darsadaan rabaa. Ma raba inaan kusoo laabto 4ta sane ugu horeysa. Waxaa la yidhi, xabiibi, maadaa isu taliya horta mise annagaa ku amarna? Soo dowladi kumay dirin oo dowlad kama socotid. Waa in dadka minxada hela marka ee dowladdu ay lacagta ka bixisee la diro, waxaa waajib ku ah qofka 4 sano markuu maqnaado, wax soo barto, 4ta sane koowaad uu shahaadadiisa koowaad soo qaato, inuu wadankiisa kusoo laabto. Waa rule-ka Suuriya u yaalay waqtigaas. Qofku markuu wadankiisa kusoo laabto, dowladdu u shaqaynayaa 2 sano, 3 sano, 4 sano, 3 saniyo badh ayuu dowladda u shaqaynayaa si uu u bixiyo, uu usoo gudo kharashaadkii lagu bixiyey intii uu waxbaranayay. Asxaan iyo bilaash bilaash maba lagu dirayaba. Waxaa la yidhi, waa inaad si deg dega usoo laabataa, isla markaana shaqaa lagu siinayaa oo aad dowladda u shaqaysaa. Wuxuu yidhi, inaan soo laabto ma rabo. Waxaa la yidhi, laba kala dooro: inaad soo laabato, dowladda u shaqaysid oo aad bixisid kharashkii lagaa bixiyey, iyo haddaadan soo laabanin, meeshaad rabta aade, hadda inaad soo bixisid wax alaale wixii kharash kugu baxay. 4ta saneed Faransiiska joogteed wax baranaysay iyo weliba hal sano luuqadaha baranayay, 5tii sano wixii lacag iyo kharash kugu baxay baad soo bixinaysaa baa layidhi. Markaad lacagtaadaa soo bixisid, lacagtii kugu baxday, markaas aadee meeshaad rabtay, ama dictooro qaada ama PhD bar, aday ku taala hadda. Laakiin waxaa labadan baad kala dooranaysaa: inaad waddankaaga kusoo noqotid oo dowladda u shaqaysid, iyo haddaad waddankaaga kusoo noqonin, inaad bixisid lacagtii wax lagugu soo baray. Lacagtiinaan idin siinayaa bui, aan shaqaysto, lacagtaan iska soo bixinaya, ma soo noqonayo, kuma soo noqonayo waddankayga, hadda inaan kusoo noqdo ma rabo. Maadaama jaamacad markaa ka baxay oo shahaado jaamacadeed uu haysto, wuxuu bilaabay marka inuu kambaniya u shaqeeyo, inuu shaqo yar ka shaqeeyo, haddana kambani kale inuu u shaqeeyo, mid kale inuu saacada u shaqeeyo. Dhowr shaqo ayuu ka shaqayn jiray. Jaamacadna wuu galay si uu dee jaamacadiisa isaga bixiyo, uu guriga kiradiisa u bixiyo oo wax walbuu u baahan yahay, ileen dowladdii caawinaysa waatana wayba isku dhaceen oo iyadaaba lacag ka rabtee. Si uu wax walbuu u baahan yahay isagu u qabsado, waa inuu markan uu shaqeeyaa maalin iyo habeen. Intuu wax baranayo inta kaleo dhan waa inuu shaqo u taagnaada. Waxbarashadii saruu galay oo sii watay, master buu qaatay, dictooruu diyaariyey, lacagtii lagu lahaa ee loo haystay buu iska bixiyey, wuu guursaday, qof wuxuu noqday dee meel iska soo saaray. Isagoo xaas leh markaa, xaas iyo caruur lo, Faransiiska degan oo shaqaysta, baa wuxuu arkay maalin oo ku fikiraya kambaniyuu markaa u shaqayn jiray, ku fikiraya inuu isagu kambani uu leeyahay uu aasaasto, uu sameeyo, oo inuu dad u shaqeeyo waxaas inuu kaga takhaluso doonaya. Baa wuxuu arkay maalin jaraa'id ay ku qoran tahay Abudubay in looga baahan yahay injineero, injineerada isagoo kale ah, dadka aqoontiisoo kale leh in loo baahan yahay, lacag fiican ay qaadanayaan. Yacni wuxuu arkay xayeysiis noocaasa ama dad shaqo loogu yaboohayo, haddii dad Carab ah ay jiraan, yacni shahaadooyinkaasoo kale wataa, Abudubay waxaa ka banaan boosaska noocaas oo kale ah. Isla markiiba xaaskiisii carruurtiisii wuu kaxaystay, wuxuu u safray Imaaraadka. Abudubay wuxuu kasoo shaqaynayay marka muddo 4 sano ah. 4 sano markuu halkaas joogay, dee wixii lacag iyo kharash uu soo galay waxay isticmaalaan mooyee, wixii kalena uu aruursanayay, isagoo lacag fiican haysta. Daraaskii baa ka dhamaaday, ma garanay, wuu iskaga soo guuray haddana Imaaraadka, wuxuu dib ugu soo laabtay Faransiiska. Intuuna marka guursanin, uuna Imaaraadkii waxaasoo dhan aadin, markuu jaamacadihiisii uu ku dhex jiray, uu shaqaysanayay, lacagtii Suuriya ay u haysatay uu iska bixiyey waxoogaa, dee markaa qof isku filan uu noqday, buu dib wuxuu ugu soo laabtay Suuriya, isagoo doonaya inuu soo booqdo qabrigii hooyadii. Suuriya markuu kusoo laabtay, yacni sanado badan kadib, meeshii uu ku ogaa qabriga hooyadii wuu waayay. Meeshii oo la dumiyey, la xaaqay, la dhistay, nooc kale meeshii oo noqotay buu yimid. Aad buu u xanaaqay. Markaas wuxuu ihi, anuu aad u murugaysan baan ka laabtay wadanka Suuriya, sababtoo qabriga hooyadiiba iiga dumiyeen. Qabriga hooyadii inuu soo booqdo bas uu u yimid, qabriga hooyadiina wuu waayey, wuu iska laabtay. Marka Faransiisku iskaga noqday. Markaasuu degay, uu guursaday. Markii uu ka baxay jaamacadda, shaqo fiicanna uu helay, Imaaraadkuu tegay. Imaaraadku muddo 4 sana kasoo shaqaysanayay. Faransiisku dib ugu soo laabtay, sharikad yar buu gatay. Marka sharikad yar Ayuu lacagihii uu Imaaraadkii wax kasoo shaqaysanaya ku gatay. Wuxuu isku dayay markaa inuu sameeyo combyuter casri ah. Kombyuutarada waqtigaa jiray kombyuutarra waaweyn.